محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waan salaamayaa madaxda sharafta leh iyo martida iyo maamulayaasha iyo mu'asisiinta iskaashatada Kobciye, injineerada, aqoon-yahanada iyo warbaahinta. Intaas kadib waxaan ka hadlay laba mowduuc. Mid waxaa weeye iskaashatadu iyo mashruucan aa maqlayseen in muddaa la soo waday. Mashruucaas sharci ahaan muxuu yahay? Waxaana maxay yihiin? Waxa haddaan soo kabo waxaa weeyaan dad Soomaaliyeed oo iskaashanaya, iskuna kaashanaya inay dalkooda ka saaraan baahida iyo faqriga iyo shaqo la'aanta. Dadka iskaashanayana waxay isku dhiibteen oo isku kaashanayaan, waxay ka helaan ayagaa iska leh, cid kale iskama laha. Marka sharci ahaan waxa weeyaan waa wax bannaan dadku inay iskaashadaan, bal waxaa la odhan karaa waa shay waajiba wey. Marka takyiifka iyo muuqaalka sharciyeed oo iskaashatadu waa dad muslimiin oo Soomaaliyeed iskaashanaya, wax isku darsanaya, waxa go'aan isku darsanaya, waxa looga shaqaynayaa ay cad yihiin, cidda ku shaqaynaysa ay caddahay, waxa ka soo baxa sida la yeelaya ay cad yihiin. Taas waa midaas. Tan kale waxaa weeye mashruucan oo kale baahida loo qabaa muxuu yahay? Baahida loo qabaa maxay tahay diini ahaan iyo ummad ahaan? Diinteena waxay noo sheegaysaa in dadku iskaashadaan waa waajib, bal iskaashi waxaa la odhan karaa waa wax Ilaahay maaragtay koonkiisa uu ku maamulo, oo ciddii iskaashataa waa guulaysataa, ciddii kala tagtaana waa baaba'daa. Xataa xayawaanaadka iyo noolayaashoo dhan iskaashigooda iyo wada socodkooda ayay wax ku helaan. Xayawaanaadka shinnida oo kale waxay ku caanbaxday waxaa weeyaan waa iskaashigeeda iyo kala dambeynteeda ay magac ku yeelatay, waxa dheefna ugu yeelatay bani aadamka. Marka iskaashigu waxa weeyaan iska daa bani aadamka, xataa xayawaanaadka ayaa ku kala hormara, ku kala dheereeya. Diinteena muqadaska waxay noo sheegaysaa ummadda islaamka waxa u yaalla waa badan yihiin, inay noolaato oo baahida ka baxdo waa waajib saaran, inay diinteeda barato ku dhaqanto waa waajib saaran, inay diinteeda dadka ugu yeerto oo fidisa waajib saaran weeye. Waxaas waajibaad ah waxaa ka soo bixi karaa ummad gaajaysan ma aha, ummad shaqo la'aana ma aha, ummad faqri uu dilooday ma aha, ummad baahi dishay ma ahane, ummad wax haysata ayaa wax qabsan karta, adduunkana wax u qaban karta. Marka in faqriga laga baxo waa waajib diini ah weeyaan, oo qofku uu ka baxo baahida, ummaddu ay ka baxdo baahida. Maxaa yeele ummad baahan go'aan ma yeelan karto, ummad baahan ma qabsan karto, ummad baahan xataa xor uma aha taladeeda iyo maamulka dalkeeda iyo go'aamadeeda. Waa lasoo faragelinayaa, waxbaa loo yeelinayaa. Marka hadda annaga oo runtii meel fiican marayna dowlad ahaan iyo maamul ahaan, in ummaddeena Soomaaliyeed aan barno inay iskaashadaan oo wax yar ay isku darsadaan. Waxa yar la isku darahayo hadday bataan oo dad badan isku darsadaan, meel fiican bay gaarayaan. Marka waddada keliya aan is leenahay waa looga bixi karaa faqriga iyo saboolnimada iyo gacan hoorsiga iyo magac xumada adduunka noo yaalla waxaa weeye inaan maaragtay iskaashano weeyaan. Barnaamijkaana in badan buu soo socday, ka culum ahaan waa ka warqabnay, hadda ka horna waa ka hadalnay. Dadka waa dad lagu kalsoon yahay oo nin kasta isku filan oo noloshiisa haysta weeyaan, oo maanta Soomaaliya iyo shacabkeeda xog oo baahnayn. Marka dad isku kaashaday inay ummadooda u keenaan fikrad u keenaan, ummadooda u keenaan fikraddii maaragtay ay ku badbaadi lahaayeen weeye. Ee dad ayagu maanta wax doonaya ama danan gaara lama aha. Dad marka aan naqaano ammaanadooda, aan naqaano xilkasnimadooda, aan naqaano cilmiga ay u leeyihiin maamulka iyo maaraynta weeyaan. Marka waan ku kalsoonnahay, waana ka midna, waana taageeraynaa kuwii iskaashada oo dhibaatada ka baxa Allaha naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.